الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Antar Sayid Xuseen, waxaan barkaa xarunta Baafo ee magaalada Muqdisho. Waxaan soo waday barnaamijkeenii ahaa Excel analysis. Waxaan taaganaa warqaday ku qoran tahay L5, waa cashirka shanaad ee kooraska. Cashirkan waxaan ku baranaynaa qaabkii pivot tableka daatadiisa loogu sameyn lahay filter amba kala miiris. Waxaan soo qaadanay tusaale hore aan u isticmaalaynay, laakiin markaan waa soo badiyey, xoogaa waxbaan kusoo dardaray, xoogaa tiradii aan kasoo badiyey. Bal waxaan rabaa inaan asaga isticmaalno. Tablekan hore aan u isticmaalayna wuxuu ka koobnaay bangi warbixintiisa ayuu ahay, akoonada cid iskale magacyadooda, akoonada nambaradooda, degmooyinka kasoo jeedaan, nooca akoonka uu yahay, inuu shakhsi yahay, inuu ganacsi yahay, iyo qaabka lacagta looga bixiyey, in la isticmaala Visa, Mastercard, PayPal, iyo weliba lacagta akoonka lagala baxa amba akoon walba inta lacaga lagala baxay oo noqonaya withdrawal amba payment. Waxaan rabaa marka inaan bal marka hore pivot tableka caadiga aan sameeyo, kadibna laba qaab aan ku tuso sida filterinka loo sameyn lahay. Waxaan imaanayaa meel kamid ah tablekeyga. Inta wax ka dambeeya insert ayaan soo gudbayaa. Waxaan riixayaa pivot tableka, kaas ayaan gujinayaa. Waxaa jiro keyboard shortcut oo aan casharada hore soo aragnay, wuxuuna ahay Alt N V T ayaa taabanaysaa. Excelka cusub haddaa isticmaalaysid, wuxuu soo qiyaasanayaa inta daatadaada ay ku fadhido. Dabcan waa intaan quraanshada ka warwareegayso, intaas ayuu soo qabtay. Warqad cusub baan geenaynaa? Maya, meeshaan aan taaganaa meel kamid ah ayaan rabaa inaan dhigo. Bal waxaan leeyahay warqadda meeshan ayay dhigaysaa, godkan L5. Intaa wax ka dambeeyo okay ayaan taabanayaa. Waxaa soo baxay wax loo yaqaana pivot table fields. Wax yar bal dhinacan aan u sikanaynaa si meesha aan soo dhigayna reportkina pivot tableka aan si fiican ugu wada aragno. Pivot table fieldskan sa hore usoo aragnay, columnyada ka kooban yahay tablekan pivot tablekan ka sameynayna magacyadooda ayay soo qabanaya, mid kasta daatadiisana way ku hoos jirtaa. Hore waxaan soo qabanaynay districtiga, waxaan kusoo jeedinaynaa rowga horey, wuxuu kasoo noqonayaa joogjoog ahaan magacyada magaalooyinkana hal hal magac ayuu soo qabanaya. Adiga waxaa laga yaabaa qaybtan kore inay ka tahay row level. Markaasoo kale waa inaa imaadaa design, kadibna report layout, show in tabular format waa inaa ka dhigataa amba defaultiga iska soo bedeshaa. Aniga defaultiga iska soo bedelay. Mar walba aan soo jeedo horey magac ayuu kasoo qabanayaa. Sidoo kale waxaan soo qabanay paymentiga, waxaan kusoo tuurnay valueska. Hore wuxuu ka isticmaalayaa, sababtoo ah paymentiga waa nambaro, functionka sum ayuu hore ka isticmaalayaa by default. Waa kor imaanay, right click ayaan taabanay. Intaa wax ka dambeeya number format ayaan sii taabtay. Waxaan soo qabanay currency, decimalka waa iska yareynay, kadibna okay ayaan taabanay. Intaa waa intii hore aan usoo sameynay. Haddaba markii filterska la sameynayo amba pivot tableka kala miiris markii lagu sameynayo, qaybtay ugu talagaleen filterinka waa kana, qaybtan dublada ay ka muuqato, qaybtaas waay. Nidaam labaad oo filterinka loo sameyn karana wuu jiraa. Rowga haddaa fiirisid oo ah joogjooga, waxaan usoo dhignay degmooyinka oo ah Dayniile, Hodan iyo Yaaqshiid ayaan joogjoog usoo dhignay. Waxaan rabnaa inaan kala miiris yar ku sameyno. Waxaan soo qabanayaa typekana waa soo qaban kartaa, method of paymentigana waa soo qaban kartaa. Bal method of paymentiga ayaan soo qabanaya, waa soo jiidaya, waa soo jiidaya, waa soo jiidaya, rowga qeybta hoosaan soo dhigaya. Hoos markaan soo dhigo, isla markiiba isbedel yar ayaa imaanaya. Isbedelka wuxuu ka imaanayaa, waxaan helaynaa filter ayaan helaynaa. Filterkaas wuxuu noqonaya, wuxuu ku salaysan yahay degmooyinka. Dayniilo kale Mastercard lacagtan ayay la baxeen, PayPal dadka degan lacagtan ayay ka isticmaaleen, Visa lacagtan ayay ka isticmaaleen. Isku geynta waxaan helaynaa Dayniile lacagaha laga isticmaalay habkaas afar saddexdaas hab looga isticmaalay oo akoonka looga baxsaday waa 31,936. Hodan markii la joogo, iyadana sidoo kale Mastercard intaana lagala baxay, PayPalka intaana lagala baxay, Visahan intaas. Markii laisku wada geeyay 4140 ayuu noqonayaa. Markii la yimaado degmada Yaaqshid, laba hab oo keliya la isticmaala. Habka saddexaad waa ogeed, zero ayaan kasoo dhigayna casharada hore. Ma jirin Mastercard oo degmada Yaaqshid dadka degan ee ay isticmaaleen. Marka PayPal iyo Visa marka laisku geeyo intaas ayay noqonaysa. Marka markaasaan u fiirinaysid, waxaan sameynaya xoogaa yar oo kala meerisa, laakiin focuskeena wuxuu ahay in degmooyinka aan aragno. Waxaan samayn karaa, waa kala wareeji karaa oo waxaan soo qaban karaa districtiga, hoos ayaan keenayaa. Markusa hoos ayaan geeyey, waa sii deynaya. Districtiga hoos ayaan geeyey, method of paymentiga kor. Waxaa laga yaabaa markaan kala wareejinaya inaan si fiican u arkin. Kan waxyar waa soo qabanaya, waa soo jiidayaa, kor ayaan usoo qaadayaa. Waxyar inta waa kala jiidanayaa si aan kuu tuso. Markaa qabanaysid waa qabanaya, kor ayaa u jiidaya. Markusa waxaa jira calaamad yar oo kor kasoo muuqanayso, waa sii deynaya, wuu kala wareegsanaya. Districtiga ayaan soo qabanaya, hoos ayaan soo geynayaa si aan hoos usoo geeyo. Hadda isbeddel yaraa imaaday. Marka waxaan xooga saaroonaa method of paymentiga. Marka waxaan haysanaa saddexda hab haddii aan waxyar kala jeedo: Mastercard, PayPal iyo Visa.
Mastercard oo kale Dayniile iyo Hodan oo keliya laga isticmaalay, lacagta laga isticmaalay intaas ayay gaaraysaa. PayPal waxaa laga isticmaalay saddexda degmo, lacagaha laga isticmaalo waa kaas, totalkiisa intaas ayay gaaraysaa PayPalka inta laga baxsaday. Visaha saddexdan degmo ayaa laga isticmaalay, mid walba lacagtiisa ayaa meeshan kasoo muuqanayso. Visaha lacagta laga isticmaala totalkiisa intaas ayay noqonaysaa. Marka waxaa dareemaysaa inaan sameynayo kala miiris, laakiin mar walba aan xoogga saarayo hadba kaan rabo. Marna waxaan xoogga saarayaa method of paymentiga oo sidaas ayuu usoo muuqanayaa, marna waxaan xoogga saarayaa degmada amba districtiga, iyadana qaabkaas ayuu usoo muuqanayaa. Filterinka labaad aa samayn karta waxay tahay inaad isticmaashid buttonka meeshan ku yaalo oo loogu talagalay in filterinka lagu sameeyo. Bal waxaan sameynayaa column iyo row ayaan ka dhigayaa. Method of paymentiga ayaan soo jiidayaa, waxaan keenayaa column ahaan si isbeddel yar oo u imaado. Waxaan soo qabanayaa si aan filterka u sameeyo typekan, waxaan kusoo tuurayaa qeybtan filterska ayaan kusoo tuurayaa. Kor waxaa kasoo muuqanaya type, hore uma jirin. Hadda haddaan soo qabto, banaan ku tuuro, haba yaraatee ma jiro. Haddii aan typeka soo jiido oo aan kusoo tuuro filterinka, kor ayuu kasoo muuqanaya. Typeka akoonka amba personal noqonaya amba business ayuu noqonaya. Marka meeshan ayaan kala meerista ka samayn karnaa. Hal mar ayaan gujinayaa. Haddii aa u baahan tahay business, business ayaan soo qabanaysaa, okay aad taabanaysaa. Wuxuu ku tusayaa akoonkii businesska ah amba akoonada businesska ah lacagta laga baxsaday, degmooyinka iyo weliba nidaamka looga bixiyo ayuu kusoo koobaya. Dayniile kale Mastercardka business markuu yahay 22,240 laga baxsaday. Waa marka saddex criteria amba saddex shardi aan isticmaalona. Degmada waa Dayniile, nidaamka looga baxsaday amba qaabka la isticmaalo waa Mastercard, akoonka noociisa waa business. Akoonka haddii uu noqdo personal, personal ayaan soo qabanaya, okay aan leeyahay, isbeddel ayaa ku imaanayo. Personalka markii la joogo waxaa la isticmaala oo keliya PayPal iyo Visa, Mastercard maba jirobo, waana Hodan iyo Yaaqshiid. Hodan oo kale PayPalka 540, Hodan Visa 2400. Waxaa malaysaa in Visaha personal markuu yahay, weliba degmada Hodan, in lacag badan laga baxsaday. Haddii aan markaa filterinka qaab kale aan u sameyno, bal waxaan sameynayaa typeka ayaa waxaan ka dhigayaa jiif jiif, jiif jiif aan usoo dhigi doonaa. Method of paymentiga ayaan soo qaadayaa, qaybtan filterinka ayaan kusoo celinayaa. Waxaan kusoo laabanayaa kor, method of paymentiga hal mar ayaan gujinayaa. Saddexda hab habkaa rabtid haddii aad dooratid oo okay aad taabatid, automatically hore kasoo baxayaa in uu yahay amba business amba personal. Mastercardka oo kale personal ma jiro, kulli business waay. Haddii aan PayPal ka soo qabano, okay aan dhahno, wuxuu leeyahay business iyo personal. Bal waxaa rabaa markaan inaan laba hab aan soo qaban karo. Meeshan hoose waxaa ku yaalo select multiple item, hal mar ayaan gujinayaa. Bal waxaan rabaa inaan aragno Mastercardka iyo weliba Visa. Marka tickta laysa saare amba waa ka qaadaysaa, okay ayaan taabanaya. Marka laba item aan noo dooran, business iyo personal. Waxaan rabnaa inaan aragno Mastercard iyo weliba Visa card lacagaha laga isticmaalay akoonka markuu yahay business amba personal, ayadoo la fiirinayo degmada markaas laga isticmaalay. Marka qaabkaas ayaa waxaa u sameyn kartaa filterinka. Filterinka labadaas nooc ayaa loo sameyn karaa. Maanta insha Allah taala intaas ayaan ku hakinaynaa. Meeshan ayaan oga sii wadi doonaa cashiro soo socda haddii la yiraahdo. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.